Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada casharkeeni Access 2013 adoo ku sameynaya database dhammaystiran. Waa anigu Cabdifataax Cabdilaahiya. Waxaynu soo aragnay labadii component ee ahaa tableska iyo querieska iyo wax allaale wixii ku dhex jiray ee asaasiga u ahaa. Waxaynu bilaabaynaa casharkeena componentiga saddexaad ee loogu yeedho forms. Formsku waa graphical user interface ama GUI. Waxa ay ku siinayaan box ama aad xogtaada ka gelin kartid front end adaan isticmaalin tableska iyo querieska aadan tegin. Waayahay, so sidee baynu form u samayn karnaa? Waxaynu tegaynaa create tabka. Inta aynu create tabka dooran, horta koobaynu rabnaa inaynu form ka samayno. Tablekee ayaynu rabnaa inaynu form ka samayno? Tusaalahaan, tablekeena ugu horeeya customerka ayaynu form ka sameynaynaa. Marka customerka ayaynu dooranaynaa, create tabka ayaynu tegaynaa. Formska waxaa loo samayn karaa ilaa dhowr nooc. Waxaa samayn kartaa form maran, form design, form wizard iyo blank form. Innagu waxaanu isticmaalaynaa habka la dhaho form wizard ayaanu isticmaalaynaa. Waxaanu tegaynaa form wizard, kabacdina waxaa inoo soo baxayaa intan oo dhan ayaa inoo soo baxaya. Waxaynu ka tegaynaa ID-ga, kabacdina inta kale o dhan baynu ku daraynaa. Markaa si aynu saa u samayno, waynu ku wada guraynaa. Intaadan ku wada gurin, waxaad la socotaa inaa halkan ii dooran tahay customer. Haddii table kale aad taagnayd, table kale ayuu toosu tegayaa iyo fieldiskiisii. Markaa customer waa inaad taagan tahay, kabacdina add all ayaan leeyahay. Waxaan kaliyo ka soo celinayaa customer ID-ga oo auto increment ahaa ama automatic iskugu dareeyey ayaan kasoo reebayaa. Marka next ayaan leeyahay, kabacdina waxaan u daynayaa columnarkaas ayaan u daynayaa oo default ah. Next ayaan leeyahay. Formkaaga magacee baad u bixinaysaa? Waxaan u bixinaynaa add customer, macmiil ku daray u bixinaynaa. Waxuu ku leeyahay, ma design viewgan ku geeyaa? Waxba ka bedelin may, sabtiisa iguda. Finish ayaanu leenahay. Form qurux badan oo noocan oo kale ah ayaa inoo soo baxaya marka ugu horeysa. Marka formkeena waxaan rabnaa inaan wax badan ka bedelno. Formkeena waxaan rabnaa halkan datadii iyo xogta ugu dambeysay ayuu soo saarayaa. Marka ma rabno inuu xogta ugu dambeysay soo saaro. So marka ugu horeysa waa inaad formka right click ayaad siinaysaa, waxaad tegaysaa design viewga. Design viewga markaad tagtid, formka waxaan doonaya inaan ka reebo. Marka hore formka ayaan halkaa ka dooranayaa. Calaamaddaa yar waa inay kuu dooran tahay oo halkaasna ay form kuu dooran tahay. Waxyaabahan kale haddaad dooratid, ciladaa kugu imaan karaa. Marka waxaan tegayaa formka anoo ii dooranaya, formatka ayaan tegayaa. Waxaan kasoo reebaya waxa la dhaho navigation buttonska iyo record selectorska. Haddaan formkii double click siiyo, xaggan hoose kuwii ku sawirnaa aan switchinga ka sameynayay uma jeedaan. Sidoo kale ma rabo in macluumaad aan ugu imaado formkayga. Marka waxaan sameynaya right click, design viewgaan tegayaa. Formku waa inuu halkaa iga dooran yahay, halkanna waa inay formka ii dooran tahay. Marka waxaan tegayaa other ayaan tegayaa. Haddii formkaasi halkaa iga dooran yahay, waxaan leeyahay waxaan tegayaa eventiga ayaan tegayaa. Waa inuu halkaa marka hore form kuu dooran yahay. Waxaad tegaysaa on load ayaad tegaysaa. Marka uu formku soo kaco, halkaa yar ayaad ku dhufanaysaa saddexda dhibcood, kabacdina waxaad kusii dhufanaysaa macro builder. Okay ayaad leedahay. Waxaan rabnaa formkeenu waxa laalo halkan waxaa ku jira plenty of options fara badan ayaa ku jira oo shaqo kuu qabanaya oo Access team ay kuu sameeyeen. Marka waxaan rabnaa inuu tago go to baad raadinaysaa control. Waxaan leeyahay go to record ayaad dooranaysaa, enter ayaad leedahay. Marka kuu soo baxo, haddaad hore u weydid go to, halkan ayaad ka raadinaysaa xarfahan, go to record ayaad ka raadinaysaa. Haddii kalena caadi ayaa u qoraysaa. Sidani waxa weeye waa switching. Marna waad soo furaysaa oo waxaad samaynaysaa collapse baad ku samaynaysaa, marna waxaad ku samaynaysaa extract. So halkan muxuu geenayaa go to controlku? Next wuxuu geenayaa formka, micnaha recordkii ugu dambeeyey ee ku jiray tablekayga. Markaa ma rabo recordkii ugu dambeeyey inuu geeyo, waxaan rabaa inuu geeyo new record ama record cusub. Save ayaan leeyahay, kabacdina waxaan ku dhufanayaa close ayaan ku dhufanayaa. Intaa markaan sameeyo, double click haddaan siiyo, halkan waxaa aragtaan formka inaan ugu imi record maran. Waayahay, halkan waxaan joogaa hadda, waxaan joogaa form view ayaan joogaa. Viewgan waxaan tegayaa layout view ayaan tegayaa. Layout view ayaan dooranayaa. Waxaan rabaa inaan kuwan wax ka bedbedelo. Wada select garee oo controlka la qabo. Kabacdina waxaan rabaa inaan yara yareeyo waxaan oo dhan. Kabacdina xaggana aan ka yara yareeyo ama yara xaggan ahaa in yar yareeyo. Intaas ayaan sameynayaa. Weliba formku wax fara badan maaha, aad ayaan isaga usii yaraynayaa. Addresska laftarkiisu waa yaryahay, saasoo kale ayaan u gelayaa. Wax badan ayaad ka bedbedeli kartaa. Waxaad kaloo ka bedbedeli kartaa adoo taga design viewga. Kabacdina halkan waxaa kugu jira arrangega. Wax fara badan ayaa kugu jira oo lagaga baahan yahay inaad adigu samaysid. Waayahay, intaa markaa samaysid, Formkaasi wuu kuu samaysan yahay. Waxaynu kusoo daraynaa buttono ayaynu kusoo daraynaa. Marka waa inaad right click siisaa, kabacdina design view tagtaa. Inta badan haddaad properties sheetkan weydid, waa inaad halkaa marna ka hide garayn kartaa, marna ku dhufan kartaa adoo jooga design. Waa inaad propertieska sheetka haddaa weydid, halkaa ayaad kasoo heli kartaa. So formkeena waxaan sameynaynaa, halkaa ayaynu drag ayaynu hoos u jiidaynaa, space yar ayaynu halkaa uga sameynaynaa. Waxaynu kusoo darsan karnaa hal button. Marka halkan waxaa kugu jira, marka designka joogtid, buttono fara badan ayaa kugu jira. Mid ka mid a waxaa la dhahaa, markaad dul istaagtid, calaamadda XXS button ayaa la dhahaa. Ku dhufa hal mar, kabacdina halkaa ku drag garee. Marka halkaa ku drag garaysid, wuxuu ku saarayaa pop upkan ayaa kusoo baxaya. Waa maxay shaqada aad rabtid inuu buttonkan kuu qabto? Waxaan rabaa inuu ii qabto formkayga, waa inuu wax ka qabto formkan. Waxaan rabaa inuu ku sameeyo close, markaan ku dhufto inuu formka xidho. Marka hore inaad form doorataa, operation, kabacdina close doorataa. Next ayaan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, masawir baan rabtaa inaan kaaga dhigo buttonka? Waxaan leeyahay, may, qoraal iga dhig, waxaana igu dhigtaa close keliya iigu daa. Kabacdi next ayaan leeyahay. Ugu dambeynna finish ayaan leeyahay. Halka waxaa ka soo baxay button yaroo qurux badan oo close ah. Waxaad ku samayn kartaa, waad drag garayn kartaa, waad jiidjiidi kartaa, xaggana waad yaro geyn kartaa. So si aynu u ogaano inuu shaqadii qabanayo buttonkani, double click ayaynu formkeena siinaynaa. Markaynu close nahdo, waa inuu xidhaa formkeeni. Close. Kabacdi wuxuu ku leeyahay, xogtii ma waxaa rabtaa inaad save garaysid aad soo samaysay? Haa, dabcan ma rabo in wixii aan soo sameeyey oo dhan aan dib ka soo bilaabo. Waxaan rabaa in lay save gareeyo. Yes ayaan leeyahay. Wuu xidhay. Haddaan double click siiyo oo close dhaho, tabtii ayuu xidhayaa. Shaqadaasi waa close. Waxaan rabaa inaan function kale kusoo daro. Right click siiyo, design viewga tago. Waxaan rabaa formkayga marka aan soo kiciyo inuu igu soo kaco pop up ama hore usoo boodo. Marka hore waa inaad formka halkaa ka select garaysaa. Haddaadan select garaysnayn, hadda ma select garaysna, waa inaad saa u select garaysaa. Kabacdina halkan form waa inuu taagan tahay. Waa inaad tagtaa meesha la dhaho event other, aad tagtaa meesha pop upna aad ka dhigtaa yes. Waxaan rabaa formkaygu marka aan ku dhufto inuu soo kaco isagoo pop up ah. Haddaan double click siiyo hadda formka, saas ayuu usoo baxayaa, formka yaro quruxda badan. Kabacdina waxaan ku dhahayaa close. Pop up ahaan ayuu igu soo baxay. Wuxuu ku leeyahay, xogtii waxaan rabaa inaan save gareeyo oo kii pop upka. Yes ayaan leeyahay. Waayahay, ugu dambeyn waxaan kusoo daraynaa save record ayaan kusoo darnaa, button la dhaho save. Design viewga ayaynu tegaynaa, button ayaynu dooranaynaa, halkaa ayaynu ku drag garaynaa sidii closed oo kale. Kabacdina pop upkaas ayaa nagu soo baxaya. Waa maxay shaqada aad rabtid inuu kuu qabto formkani? Waxaan rabaa inuu qabto record operation, recordka inuu wax ka qabto ama xogta databaseka. Kabacdina save inuu ii qabtaan rabaa. Yes, next ayaan leeyahay. Halkana waxaan dooranayaa text. Halkan waxaan dhahayaa save ama xafid ayaan u bixinayaa. Next. Ugu dambeyn waxaan leeyahay finish. Waa yaro drag garayn kartaa, wax badan ayaad ka bedbedeli kartaa oo qurxintu xaggaaga weeye. Intaa markuu inoo qabto, isagu waxba inoo save garayn maayo, laakiin waxaan rabaa inaan shaqo badan ka soo qabano. Marka hore isaga aad dooranaysaa. Marka highlightka uu kuu saaran yahay ah huruudda, waxaad tegaysaa oo command 10 ayaa magaciisa igu qoran aniga, adiga magacii doona kugu qoran karaa. Markuu highlightku saa kugu saaran yahay, waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay event oo ah dhacdooyinka marka lala falgalo micnaha buttonkan. Kabacdina waxaad dooranaysaa on click, horteeda ayaad ku dhufanaysaa, oo ah marka mouseka lagu dhufto save. Waxaa kuusoo baxayaa noocan oo kale option ah ayaa kuusoo baxaysa. Oo anigu Access 2013 ayaan isticmaalayaa. 10 uu kugu shaqaynayaa iyo waxa la dhaho 7, laakiin waxa laga yaabaa features qaarkood ina weeyey. So save record saan u raadiyo, halka haddaan yareeyo oo minimize ku sameyso ama collapse, halkaas inaan save record halka igu jirto. Halkan waxa weeye iftanna waxa weeye waa automatic oo ah waxyaabihii aan kusoo daray customerka haddii ay ahaayeen validation oo kale ayaa igu jirtaa. Marka saasoo kale ayaa iskaga yareyn kartaa. Waxaan rabaa marka recordkan ii xafido inay fariin igu soo baxdo. Fariintan waxaa la dhahaa magaceeda message box. Ma M iyo E markaa qortid, horey kaaga soo boodaysaa message box. Enter dheh. Waa maxay fariinta aad rabtid inuu soo saaro? Waxaan rabaa inuu soo saaro "Waa la xafiday." Kabacdina halkan waxaan ka dooranayaa messageka macluuma nooceeda oo information ah, inay macluumaad ii sheegayso. Halkanna waxa weeye waa titleka xagga sare kaaga soo baxaya. Inta badan Access ayuu soo saarayaa. Tataas ayaynu daynaynaa, hadhow ayaanu tusi doonaa waxa isbedela. Save ayaan leeyahay. Messageka kor ayaan u qaadaya. Calaamadan waxa weeye move up. Haddaad dul istaagtaan, hal mar ayaan kor u qaadayaa. Haddana move up ayaan leeyahay, kor ayaan u qaadayaa. Haddana move, tanna waa move down oo markaa dib isu celinaysid. Move up ayaan leeyahay. Markaan arko inay save record ka hooseyso message boxkaygii oo ah macmiilkan waa la xafiday information ah, hadda halka message kale ku jira ku khaldamin, ayaan haddana waxaan kusoo darayaa waxa la dhaho go to record Oo ah inay record cusub geyso meesha nextiga ah. New ayaan dooranayaa. Isagana maxaan samaynayaa? Kor ayaan u qaadaya, haddana kor ayuu u qaadayaa. Waxaan ka hoosaysiinayaa message boxka. Marka waa save record as horey kugu jirtay, qaabkaasoo kale ahayd. Waa in message box ka hooseysaa, kabacdina go to record ka hooseysa. Intaa markaa samaysid, save ayaan leenahay, kabacdina close ayaanu dhahaynaa. Sidee baynu u tijaabin karnaa inay shaqadii ay dhacday? Double click c. Qof cusub ayaynu kusoo daraynaa. Waxaynu kusoo daraynaa Xaadsan. Addresskeedu waxa weeye tusaale ahaan Gooladda. Kabacdina telefonkeeduna waxaanu nidhiba tusaale ahaan waa 222 ama 32. Waxaanu leenahay save. Muxuu inoo soo qoray? Nambarka macmiilku kama badan karo kamana yaraan karo 10. Waxaana inagu haystaa halkan ayaana inagu haystaa, waynu ka badinayba. Kabacdina messageka ayaa inagu soo noqonaysaa. Waa messagekii aynu tableka, haddaad xasuustaan, kusoo xidhnay. Marka lambar toddoba xaraf ayaynu sameynaynaa, 3738 iyo 6, tusaale waa lambarska tusaale ah. Kabacdina waxaan leeyahay save. Muxuu soo saaray? Nambarka macmiilku kama badan karo kamana yaraan karo 10 god. Ow haa, 10 ayaynu rabnaa inaan ka dhigno. Waxaynu kusoo darnaa saddex kale, waayo 10 xaraf ayaana laga rabaa. Markaynu save garaysno, waxaa inoo soo dhacday macmiilkan waa la xafiday. Calaamadan yar waa meesha aynu kasoo dooranay information. Haddaynu okay nidhaahno, recordkaa saas ayuu ku dara. Halkaa waxaa ku qoran Microsoft Access. Si aynu wax uga bedelno, waa inaynu meeshii ahayd titleka ama titleka aynu xog kusoo qornaa. Marka okay aynu leenahay, recordka waa la xafiday, wuxuuna geeyey go to control cusub, new record. Close ayaynu leenahay. Yes dheh, xogtaydii ii save garee, micnaha wixii aan soo sameeyey. Haddaynu tagno customerska, waxaa lagu soo daray Xasan Cabdi iyo addresskeedii. Wow! Waxaan rabnaa in messageka wax ka bedelno. Aynu tagno design viewga, buttonka ayaynu dooranaynaa. Kabacdina waxaynu tegaynaa eventiga. Waxaynu wax kasoo bedelaynaa message boxka ayaynu halkaas ayaynu message boxkan ku dhufanaynaa. Halkan titleka ah wuxuu inoo saaray Microsoft Access. Waxaanu leenahay fariin ah. Kabacdina save dheh, close dheh. Haddaynu double click siino oo qof cusub kusoo darno, qofka magaciisa waxaa la dhahaa tusaale ahaan Yuusuf. Addresskiisu waa Wadajir, telefonkiisu waa okay. Save ayaynu leenahay. Halkan wuxuu inoogu soo qoray fariin muhiim ah. Waa meeshii aynu soo bedelnay. Kabacdina okay haddaynu dhahnana, record cusub ayuu inoo saarayaa. Close ayaanu leenahay. Yes, xogtaydiina waxaan rabaa in wax laga bedelo. Okay, haddaynu double click siino customerka oo aynu refresh oo dhahno, adoo homeka jooga, Warsame waa uu soo galay. Waxaad samaysay foomkaagii ugu horreeyey ee Microsoft Access, kaasoo u qalma programmada kale ee Visual Basic, Visual .NET, waxaan leeyahay .NETka iyo dee web applicationska oo kale qaabkooda oo kale ah. Bal waxaad isku daydaa inaad samaysid productiska aad samaysid adigoo isticmaalaya intii aynu isticmaalaynay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.